Waxaan dhegaysanayay so many people dhibaatooyin noloshoodu ay ku dhaceen, dhibaatooyin aad u fara badan ay ku dhaceen. Haddaad dhegaysato broadcastyada ama podcastyada waaweynka ah, waxaad arkaysaa dad ka hadlaya dhibaatooyinka ay kusoo kaleen. Maalin dhowt waxaan dhegaysanaya Xasan nin la yidhaahdo oo uu wareysanayo nin maaragtay psychology ama cilmi nafsadeedka aad u bartay. Wuxuu ka hadlay dhibaato soo martay, wuxuu ku qeexay yaraantiisa inay dhibaatadaas ku dhacday. Wuxuu yidhi, marka waxaad leedahay dembigaas hooyada iyo aabbahay baa iskale? Mayuu yidhi, kuma dhahayo dembigaas hooyada iyo aabbahay baa iskale. Hooyada iyo aabbaha waxa aan maanta ognahay maysan ogeyn. In badanoo waalidkeen ka mida waxa aan ognahay ama aan ogaan doono ilmaheena ogaan doonaan ma oga. Saas darteed uma maaha muhiimadeedu maaha inaan farta ku fiiqno waalidkeen iyo dadkiina dhalay. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Aniga kula hadlaaya ama in badanoo idin ka mida waalidkeen dadaallo iyo rafaadyo ay soo mareen si ay nolosheena usoo kobciyaan ba waxay u baahan yihiin inaan u ducayno. Uma baahna farbuuqid, laakiin in badani ilmaha yararka ah oo Soomaalida ah lama dhegaysto. Waxaana loo dhegaysana waaba cunug yarba, muxuu ka hadlay, muxuu hadalkiisu qiimo leeyahay, maxaad maaragtay la weyneynaysaa cunugaaga qiimihiisa? That's not waxa it is. Tomorrow waa qofkii aad heli lahayd inaad waxaad ka wada sheekaysataan aad hesho. Haddii aad u baahan tahay cunugaaga markaad weynaato inaad hesho inuu sariirta inta kuugu yimaado uu kuu sheekeeyo, waa inaad adiga hadda sheekada abuurtaa. Sportska waa inaad abuurtaa, baroorigii uu miisgareeyo waa inaad abuurtaa, dhagaxii ku dhacay waa inaad abuurtaa, meeshuu iska soo tuuray waa inaad abuurtaa. Waxay.